Bini aadamka yaqiintu inay daciifto, oo si kastoo xaqaa'iqda loo tuso yaqiintiisu inay daciifayso, taana meelo badan baa lagaga warbixiyey. Ilaahay wuxuu uhi: wamin annaas man yacbud allaha cala xarf, fain asaabahu khayrun iطma'ana bih, wain asaabathu fitnatun inqalaba cala wajhih. Dadka qaar baa dhinac dhinac shaafalato Ilaahay kugu cibaadaysanaya. Cibaadadii iyo salaadii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo diintii hadduu khayr kale ku helana, wuxuu odhanayaa waa waxaagii wax lagugu daray, waa sii wadaya. Haddii xaaladdu ka kala kacdana, markuu masjidka soo galo waxa weeye waa u daba jeedinaya. Aayaddu waxay ku soo degtay sida Bukhaari ku timi, ninbaa baadiyaha ka imanaya xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dabeedna waa soo islaamay. Markuu soo islaamo, haddii xaaskiisu wiil ay u dhasho, xadiidku Bukhaari buu ku jira, xaasku hadday wiil u dhasho, carabtuna wiil bay jeclaayeen, faraskiisuna uu dhalo, magaalada Madiinana meel xanuun badan bay ahayde, jidhkiisana uu caafimaad qabo, wuxuu odhanayaa: haada diinun saalix, wallaahi waa diin wanaagsan, meeshan wiilna waa igu dhashay, faraskiiyo muddaan ii dhalinna waa ii dhalay. Dabeedna diinta halkaasuu ka sii waday. Haddii xaasku gabadh u dhasho, faraskuna dhali waayo, ama caafimaadkiisu xumaado sidii Madiine looga bartay, intuu daba jeediyuu odhanaya: haada diinu suu, diintani diin wanaagsan maaha. Waa dhowr iyo 30 sano ama 40 sano ka hor. Meelo waxaanu gaadhnay dacwadduba aanay gaadhin. Waxaanu ugu tagnay nin xoogaa adhiya haysta oo aan weligii tukan, xayn adhiyu haystaa, weligiina ma tukan. Salaadii iyo wanaaggeedii baa looga sheekeeyey, uu ku qancay, salaaddii buu bilaabay. Ilaahay baa imtixaamaya. Duhurka markuu tukado lax baa dhimata, casarka markuu tukado urgi baa dhinta, cishaha markuu tukado ceesaan baa dhimata. Dabeedna culimadii buu la hadlo, waxaa la yidhi ku sabir baa la yidhi, imtixaan baa kugu socda. Siduu u waday baa markii hal ceesaani ay soo hadhay ayuu yihi: waar xoolihiiba dabarku ee xabadana yaanay dhiman, salaadda jooji. Salaaddii uu jooji, welibana ma joojine, ceesaantaasi markay boodbooddaba wuxuu yidhaahdaa: atajlisiin wailaa sallaytu rakcatayn, ama waad fadhiisan mise laba ragcadood baan tukadaa. Wuxuu ka aaminay salaadu inay laynayso xoolaha, laynayso, inay laynayso. Yaqiintiibaa daciifa. Dad badan baa xaalkoodu sidaa yahay.